Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nala xirtay halkani barta YouTube-kan kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Birhanu Jula oo si weyn ugu dhaartay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay 7-7kii waxa dhacay oo kale inay soo socdaan. Wuxuu sheegay inay taariikh dowladdiisa u dhigtay dowladdii uu hogaaminay Maxamed Siyaad Barre, sababtay u burburtana inay ahayd dagaalkii 7-7 darteed. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa inay markaasi dowladda Turkiga iyo dowladda Masar, dowladda Turkiga iyo dowladda Masar ay ku kulmeen magaalada Istanbul, isla markaana ay ka wada hadleen xaaladda ugu halista badan ee kasoo socoto Soomaaliya, ayadoo markaasi madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi uu markaasi sheegay inay jirto awoodo qarsoon oo dowladda Etoobiya isku haleynayso. Maxay noqon karaan iyagana awoodahaas qarsoon ayaa markaasi kusoo qaadan doonaa. Waa mahadsantii barnaamij shargareeye. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Maxamed Abiib iyo xaaladiisa meesha ugu dambeysay, iyadana qaybta dambe warkeena ayaad ku dhegeysan doontaa. Horta waxaan ku hormaraynaa, sidaa la socotaanba, Birhanu Jula dhaar weyn ayuu shalay magaalada Jigjiga ka dhaartay, isagoo sheegay in dowladdiisu ay awood u leedahay, wax walbana ay la socoto. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhabarka ka toogteen, ayagoo sheegay in markaasi, isagoo sheegay inay soo afjareen, weliba meel halisa ay gaarsiiyeen. Wuxuu sheegay dagaalku inuu dhibaato badan uu leeyahay, burbur iyo dhaqaalo hantideed iyo dhaqaalo markaasi iyo dhimasho intaba uu leeyahay iyo dhaawacba. Sidaas daraaddeed Soomaaliya inaysan la soconin. Hadda kahor dagaalka markay nala galeen 7-7kiina dowlado shisheeye ayaa gadaal ka riixayay, ugu dambeyntiina waxba ay u qaban waayeen, ayuu yidhi. Birhanu Jula wuxuu ilaabay in Soomaaliya ay guuleysatay, islamarkaana jab weyn ay gaarsiisay dowladda Etoobiya, ayadoo weliba Soomaaliya ciidamada intaan ay kasii yaraayeen oo ciidamo aada u yar ay markaasi kusoo afjareen magaalada Addis Ababana 40 kilomitr loo jirsaday ayuu ilaabay. Wuxuu u hanjabayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo dhahayo in tii oo kalea soo socoto, haddii dagaal dhacana wax wanaaga ma jiraan, dowladaha dabadeeda ka riixayana waxaysan ogeyn in markaasi ay waxba idin qaban doonaan ayaadan ogeynin, ayuu yidhi, Soomaaliya haddaad tihiin. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay Birhanu Jula isku balaarinta bariga Etoobiya waa wax la yaab leh, markaasi suuragalna ma ahin. Dowladda Soomaaliyana way la socota, dowladda Itoobiyana way la socotaa arrimaha dadka markaasi naga soo horjeeda isku balaarinaya, ayuu yidhi. Matalan isku balaarinta bariga Etoobiya maxay tahay? Bariga Etoobiya waa dowlad deegaanka Soomaalida. Yaa isku balaarinaya? Ma ciidamo Soomaalida tegey? Ma dowladda federaalka Soomaliya ka shaqeyso? Maxay tahay isku balaarinta ay dadka oo asagu sheegayo? Sidaa daraaddeed waa qorshe dagaal oo la doonayo oo lagu marsimoonayo Soomaaliya, laakiin Soomaaliya Ilaahay leedahay, cududeeda iyo ciidankeeda iyo tabarteedaba ayadaa isku tashanayso. Midda kale, waxaa la yaab noqotay ninkii Mustafa Cagjar ahaa inuu shalay meel fagaaraha uu ka taageeray dowladda Etoobiya, isagoo dhahayo annagu waxaan diyaar u nahay inaan difaacno 7-7kii wax ka daranna inaan Soomaaliya ku dhigno. Halkaas waxaa ka dareemaysaa in qadiyadda Soomaalida ay sii dhimanayso, wadamo dad badan oo markaas la isku haleynayana oo dowladnimada Soomaaliya ina uhiilinayaan ama madax banaanida ummadda Soomaalida uhiilinayaan inay meesha kasii baxayaan ayaad umalaysaa. Taas waxay muujinaysaa in Mustafa Cagjar uu leeyahay gebi ahaanba 7-7kii wixii dhacay ka daran ayaa dhici doona. Birhanu Julana uu leeyahay waa aar gudan doonaa, marna uu leeyahay wixii jabkii aan gaarsiinay Soomaaliya mid ka daran ayaa soo socda. Bal Etoobiya maxay isku haleynaysaa? Tabarta ay Etoobiya maanta ay leedahay wadamada isku haleynayso waa Israa'iil iyo Imaaraat. Ma jiro waddan kale oo hadda si toos u taageersan dowladda Etoobiya. Labadaas wadanna waxaa la ogaan karaa bal intay tabar leeyihin ama intay Etoobiya caawin karaan maxay la ekaan kartaa. Dadka Soomaalida inay isweydiiyaan waa hadda waktigan lagu jiro ee 2004 dhaqaale la-aanta adduunka ay hayso, dagaaladii Ruushka iyo Ukraine ay socon waayeen, kii Falastiin iyo maxaa la yihahdaa Israa'iil ay socon waayeen, oo markaasi dhibaato lagala kulmay, dhaqaale burbur lagala kulmay, adduunkuna uu culeys weyn dareemayo, ayaa waxaa dareemi kartaa in hadda uu leeyahay waxaan qaadaynaa dagaal oo markaasi bariga isku fidinta ayaan ka hortagaynaa Birhanu Jula. Taasi waa ceeb, wax weynna looma arko. Amxaaro markaasi kusoo xirxirtay Birhanu Jula, waxaan ku leeyahay Amxaarada kusoo xirxirtay ee ciidamadaadi safka gelisay ee shalay iyo daraadba xirxiraysay ee faraha badan, ciidamada faraha badan kaa qabsatay, Soomaali kama liidato. Haddaa isleeda Soomaalida qabiil isku dagaashan tahay, dhaqaalaad ku bixiseen, Koonfur Galbeed gooniya u socotaa, Puntland gooniya u socotaa, Jubbaland sidoo kale, ma jirto Soomaali isku imanaysa. Dad aaminsan tahay Soomaalida qadiyadda ay ku midaysan yihin waxay tahay dhulkooda iyo baddooda iyo barigooda inay difaacdaan ayay ka midaysan yihiin, kan dibadda jooga iyo kan gudaha joogaba. Dadka qaar waxay leeyihiin dagaalka dhici doono Hawiye iyo waxaa dagaalami doona Etoobiya. Hawiye maxaa lagu gaaraa? Etoobiya xuduudaheeda Hawiye lama laha. Hadda Koonfur Galbeed oo kale ayaa kasii horeyso, Jubbaland kasii horeyso, Hirshabelle kasii horeyso, dhammaan. Adiga marka waxaa umalaysaa in dad gooni ay dagaalami doonaan. Taasi ma ahin. Dadka qaar aa soo qoraya commentida oo dhahi doono Hawiye iyo Masar oo isku dhinaca, Soomaalida kale Etoobiya isku dhinaca. Taas hadday noqoto waa wax kale, waa mid qadiida Soomaaliya ku dhimatay oo lagu kala qaybinayo. Dalkan Hawiye ma lahan, Daaroodna ma lahan, Raxweynna ma lahan, mana lahan Isaaq iyo qolo kale gooni ay dirba. Waxaa leh dalkan ummadda Soomaaliyed o dhan iska leh. Dhulka hadda loo dagaalamayo Hawiye ma degno, Daaroodna ma degano, laakiin waxaa degan dad Soomaalida degan. Dadkaas Soomaaliyada loo diidan yahay dhulkooda in la qaato.
Beri ka maalin dhulkaada lagu darsan doonaa. Itoobiyana oo lagu yaqaana dhaqamadaasi. Marka dadka Soomaaliyeed qadiyadda aysan ka dhimanaan leeyahay. Qofkii nacayb Xasan Sheekh u qabo, Xasan Sheekh dalkan keligiis ma lahane, ummad Soomaaliyeed dhana iska leh. Qofkii nacayb u qabo Xamse Bare, Xamse Bare dalkan ma lehe, ummad Soomaaliyeed dhana iska leh. Sababtoo iyagoo Muqdisho joogo oo aan dhib dareemeyn waxay difaacayaan Seylac Lughaye. Waa kan Abiy Axmed meel walba kasoo xiray, shirka jaanina ku ceebeeyey, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh inays arkaan intii heshiiska badda uu ka laabanayo. Dowladda Turkiga oo isku dayaysa in arrimaha dhexaadisana meel cidla ayaa hadda kasoo istaagtay, walow ay leedahay weli kamaana quusanin. Marka diyaargarowga iyo garoomada la xarxarayo iyo diyaaradaha la kicinayo iyo hubka lasoo bandhigayo Etoobiya horta wax micnaha ma sameyn doonto, oo dadka Soomaaliyeed way soo jeedaan habeen iyo maalin, waxay usoo jeedaan inay dalkooda ka difaacdaan cadowga kusoo duulay. Ciidamada ee Soomaalida ay haystaan iyo dadka shacabkeed iskood u tababaran iyo saraakiisha hore ee dowladda, kuwo fara badan oo Maraykan iyo Yurub jooga oo comment halkan nooga soo bixiya ayaa jiro. Maalinta xabad bilaabato Muqdisho ayaa nagala fiirinaya, waa saraakiisha Siyaad Barre la shaqeyn jiray ee khibradda lahaa. Marka waxaad dareemaysaa in Soomaalida qadiyadeeda aada u weyn tahay, oo dadka qaar ay waxyaabo kale iyo qabiil ka raadinaan. Qabiil meel laga dhex raadi ma jirto Soomaalida waqtigan kadib, qabiil ma lahan. Soomaali waa Soomaali, sababto qadiyad kaa weyn iyo dal shisheeye oo kaa dulmi badan oo kaa micnaha dad badan ayaa kugu soo duulay. Sidaas daraaddeed haddii adiga jiritaankaada ay ilaashan weyso, qof kuu ilaalinaya ma jiro. Waa taas inay ogaadaan shacabka Soomaaliyeed. Dadka qabiilaadka baasha u kala saarayana Etoobiya, dadka qaar inkastoo dadka shacabka intooda badan commentiyo wanaagsan ay soo bixeen oo Oromo iyo Etoobiya baddeena ma qaadan karaan ay leeyihiin, haddana waxaad dareemaysaa in gebi ahaanba dadka qaar ay aaminsan yihiin fikiro aada u qaldan oo leeyihiin Xasan Sheekha dalka meeshaas dhigay. Xasan Sheekh ma dhigina, qorshahan Etoobiya hore ugu degsanaa, waana wax markaasi soo socday waqtigii Farmaajo iyo waqti hore Xasan Sheekh ilaa Sheekh Shariif ilaa iyo qarniyo hore ayuu soo socday waxaani. Waana arrin markaasi Oromadu banaanka keentay, oo markii laftinaga iyo waxyaabo kale la keeno halkaas la geeyay Hargeysa oo la yiri dalkan wada leenahay, Oromadu waa Oromo dir oo maxaa la Etoobiyaan ma aha. Waxyaabahaas markii la keenay ayaa qorshahan socday. Ugu dambeyntiina qorshihii banaanka u yimiday, heshiiska Muuse Biixin uu ku daba jiray. Marka system degsan ayuu ahaa, wax dowladda Soomaaliya ay samaysayna ma ahayn. Waxaan aadinaa dhanka iyo Masar, madaxweynaheeda Cabdifatax Al-Sisi oo markaas kulan kula qaatay dhigiisa dalka Turkiga Erdogan wadanka Turkiga, ayagoo iska wareystay xaaladda sida ay noqon karto iyo Soomaaliya dagaalka kusoo socdo. Cabdifatax Al-Sisi wuxuu sheegay inay jiraan awoodo qarsoon oo dowladda Etoobiya isku haleynayso. Markaas si u fiiriso dagaalada ee bomboonaysa dowladda Etoobiya ee markaas ciidamada heeganka gelinaysa 24 saac oo ay leeyihiin waxaan xasuusinaynaa 7-7kii. Horta 7-7kii Soomaaliya ayadaa adkaatay, lagama adkaanin Etoobiya, waa taas inay ku seexataa. Marka wuxuu leeyahay awoodo qarsoon oo isku haleynaysa Etoobiya ayaa jiro. Inta badanna dadku waxay isleeyihiin ma Israa'iila mase Imaaraat, labadaas ay kugu soo dhacayo markii la yihahdo awoodo qarsoon ayaa jiro oo dowladda Etoobiya isku haleynayso. Waana run, 7 milyan ka badan oo Israa'iil ah ayaa degan gudaha dalka Etoobiya, waana kuwaasi kuwa markaasi xiriir kala leh dowladda Israa'iil oo laga yaaba inay hadhow caawiso. Midda kale, wuxuu kaloo sheegay in hadhow dowladda, maxaa la yihahda, Masar ay habeenii maalin usoo jeedi doonto inay caawiso walaalada Soomaaliya haddii dhibaato ay ka dhacdo ama weerar ay soo qaadaana nimanka la yihahda Etoobiya, dowladda Etoobiya inaysan fiirsan doonin. Awal ayaa markaas wuxuu yidhi ugu adkeysan weyna arrinta webiga Abay, haddana waxay kusii darayaan shacabka Soomaaliyeed badeeda inay qaataan. Biyo xireenkii ay nagu sameeyeen, millions oo markaasi maxaa la yihahdaa Masaari ah ayaa beerahoodii dalagoodii hoos u dhacay, dhaqaale la-aan soo wajahday oo oon u dhimanaya. Haddana waxay kusii dareen oo leeyahay badda Soomaaliyeed inay qaataan oo ay haddana ku darsadaan, taasina ma suurageli doonto. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo u maleeyo in hadhow Soomaalidu kuwan maxaa la yidhaha koonfurta keliya dagaalka ay geli doonaan, dagaalka ayagana waa saameyn doonaa, Itoobiyana ayaga ay dhabar ka toogan doontaa. Etoobiya qorsheeda marka wuxuu yahay inay Somalilandna soo dhex marto ee adeegsato, Puntlandna ay soo dhex marto, maxaa la Koonfur Galbeedna soo dhex marto, Jubbalandna ay soo dhex marto, Hirshabelle iyo Galmudugna ay soo dhex marto, dhammaan isku dirto dowlad ahaan ama maamul ahaan ama qabiil qabiil inay isugu dirto dadka Soomaaliyeed. Si markaa oo fiiriso, laba gaari oo hubka noocyadiisa kala duwan oo shaamshuutaro iyo hubka waaweynba ay ku jiraan ayaa Caabudwaaq lagu qabtay muddo aan sidaas usii fogeyn. Haddana hubkaasi dadka shacabka ayuu gacanta u galay. Waxaa laga dhadhicina marka beelaha kale walaalahooda dariska le ah inay kula dagaalamaan hubkaasi. Dowladda Etoobiya dhaqaalo fara badan ay arrinta isku bixinaysaa. Matalan hadda waxaa aragtay Ceerigaab inay nabad ka dhacday oo lagu heshiiyey beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli isku dhinaca iyo beelaha Isaaq inay ku heshiiyeen, ugu dambeynna dagaalka lagu soo afjaray. Haddana waxaa arkaysay dad kale oo ka dhinac hadlayo oo dhahaya ma heshiinine, hadda ka horena laayo waana aarsan doonaa. Waxaad dareemaysaa in dadkaasi dhaqaale lagu bixiyey oo la doonaya in si qabiilaysan inay isku dagaalaan. Marka Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed haanta meesha ku furan ay arki doonaa dagaalka ay qorsheynayaanna. Midna wuxuu u socday SSC Khaatumo inuu dhabarka ka toogto oo soo afjaro, Laascaanoodna uu qabsado. Kaas waa qorshihiisa Muuse Biixi. Midna wuxuu u socdaa in badda Seylac iyo Lughayo uu tago, koonfurta Soomaaliyana uu weerar ku qaado. Taasna ayadana waa loo joogaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto Qadiyadeeda iyo dhulkeeda iyo baddeeda iyo hadafkeeda inay ilaashato ayay markaas ku qasban tahay. Mana jirto haddii Etoobiyaan iyo Amxaaro injirey ee dhulkeena kusoo duuleen, waa inaan u diyaar garno. Walow dowladda, maxaa la yidhaha, Amxaarada iyo dadka kaleetaba ay leeyihiin anagu lama socono nimankaasi lagu magacaabo Etoobiya gebi ahaanteedba. Waa mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka kulmi doono. Fi amaanillah.